Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay xukunka askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo dil ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Dable Bool Bakar Cabdilcasiis Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa lagu eedeeyay dil kas ah kaas oo u geystay Allaha u naxariistay marxuum Cali Iskow Daa'uud. Eedeysanaha ayaa u dilay marxuumka kaliya maxaad ii soo fiirisay darteed xilli ay isaga hor yimaadeen waddo u dhow masaajidka Cali Boolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Kadibna waxa uu ku baxsaday mooto Fekoon ah, balse isla maalintaas oo ay ku beegneyd 28-dii bishii Juun ee sanadkan ayay ciidamada ammaanka ka soo qabteen degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir kadib wada shaqayn degdeg ah oo laamaha ammaanka dhex martay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la oggolaaday 17-dii bishan Juulaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Ex Dable Bool Bakar Cabdilcasiis Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii Allaha u naxariistay marxuum Cali Iskow Daa'uud, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.